Taagannahay, allaahuma labeek baynu Soomaaliyay taagannahay. Haddaynu saa isku eeganno, arrinku waa wixii naga baxay, naga burburow bilaash. Ma fahanteen? Innagaa laynooga baahayo. Shicibku isagaa tashadoo isxoreeya, shicibku isagaa tashadoo isxoreeyee. War waxaan idiin sheegayaa, sidani nolol maaha, sidani nolol maaha. Nimankan siyaasiyiintii qabiil ma laha, isuma keen dhaamaan, waa qaadiya qarshe, waa waxbay qaybsanayaan. Adigu maaragtay waraabo neef dilay oo saa ugu jirsan nimanka, anugu kuwa unbaa ku masaale. Waxay hareere eegayaan iyo shicib iyo bal car nin quro madaxweynaha waan dhaleecaynay. Maxaa dhaleecayn keenay? Waddankaagiiba tuuga kula taaltabkaama weydo. Xerada Xalanay geli kari waayeene oo ay odhan waayeen meeshan maxaa ku jire, macadow good bay naga qabanayaan. War Xalanay odhan waayeen meeshan maxaa ku jira, oo ciidamada odhan waayeen iswaar ka qabto meeshan hala baadho. Ma cadow bay naga celinayaan kuwaasi? Nimankaa yaryar ee halkaa dagaalamaya ee ordaya, soomaydun adaga wada xoodan, garbahooda guusha Allaha saaro. Ma garanaysaa? One day iyagoon artillery isticmaalin oo diyaarado isticmaalin, waydinka arkaya jareertii oo kale qaanfuur weyn oo kale duuf weyn dhoba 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 dhow lahaa. Yaa waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay maanta in iyaga la dhiirigeliyo. Shicibkaas baaba'ay ee adhigoodii la laayey ee geel la laayay, riyihiiba adiga awgaa u dhimanaya, riyihiiba adiga soomaalinimadaada u dhimanaya, riyahaagii iyo laxihii iyo geelaagii baa soomaalinimo u dhimanaya. Ma fahanteen? Sheergareeyaan idinku yidhi, caydhiya bahalka waa inuu reer Gede iyo nimanka duulaya Gorgor iyo Danab iyo waxa weeyaan waa inuu gaadhaa Haramcad, waa inuu gaadhaa Haramcad, waa inuu dusha uga boodaa jareerka dusha. Yaa Hinda binti Cutba, saxaabiyadii, maxay tidhi markay mushrikadda ahayd? Asxaabta mushrikiinta gadaasheeday taagneed oo way gebyaysay. Waxay lahayd: haddaad soo jeesataan, gabayga af Soomaali, haddaad nim cadowga laysaan oo aydaas ay muxuu ahaaye aydaad soo jeesanin oo muxuu ahaaye aad nimanka caydsataan, waa asxaabtiya garo, annaguna markaad soo noqotaan baanu idin baashiraynaa, dhab beerkaanu beerka idiin saaraynaa, furaashi xariiraanu idiin goglaynaa, muxuu ahaayey sidaasaa laydiin gelaya. Haddaadse dhabarka jeedisaan, dhabarkaanu idiin jeedinaynaa, muxuu ahaayey sariiriya furaasho toona laydiin dhigi maayo. Annaguna maanta waxaanu leenahay inamadaas hablaha idinkaa guursan doona. Jamhad baa yimida, janaalow kabulla baa ka dhici doonta. Ma garanaysaa? Tii garoob iyo tii gabadhaba idinkaa laydiin soo ardaa dhigaya, heerinkeedaa ka dhacaya, waa lasoo heermayaa. Heerin heerin markaad ka qoslisaan, markaad naga qoslisaan, jareerka naga oohiyey ee wiilasheennii ka aabayaasheen ka oohiyey, markaad ka oohisaan aabayaashood iyo hooyooyinkood, annaguna waxa weeyaan waan soo heermaynaa. Heerin baa ka dhacaya, shandada ii xidhxidh baa ka dhacaysa. Gorgori gaadhsi, gorgoriyahow igaadhsi, gabalba iga dhacaye, xaggiinaan usoo soconnaa. Marka waxa weeyaan lacag ha eegina. Waa inay gabdhaha Soomaaliyeed madaxa kor u qaadaan, waa inay hooyooyinka Soomaaliyeed mashxaradaan, waa inay aabbayaasha Soomaaliyeed farxad la ooyaan. Waa inaadna tustaan idinkoo jiiday. Jiida maydkooda, jiida, jiida maydkooda, waa in la jiidaa. Kenya waa inaynan 1 inch waddankeenu leeyahay waa inayna soo gelin iyo qeybkeedu toona. Taasaa badan inoo ah baan idin leeyahay. Aniguna waxa weeyaan gabdhaha waa inaan soo baraarujiyaa. Yaa looma baahna nin daalay oo taa hayee. Waxaa la doonayaa wiilasha geedka saa uga boodaya, cadowga saa ugaga dananinaya. Geesi inuu ku guursado, aad geesi dhashide. Maxaa la yidhi? Waxa la yaqaano guurso, waxa aad taqaanaad dhashide. Geesi guurso, aad geesi dhashide. Oday yaroo reeraha iyagaabaa wiilkiisii mindi geliye, halkaa garabkaa mindi ka geliye. Markaasay isku jabiyeen oo qabteen oo ninka dila, odaygii dilye. Uu yidhi: "Waar ha dilina, haddaan cadow ahayna saasuu cadowga u dili lahaaye." Ma fahante? Cadowga waxa weeyaan reer Geda xasuuqa loo geystay. Gorgorow, yaa Danabeew, muxuu ahaayey, Haramcadow, waa inaad dhowrka boqol ee qofee la dilay waa inaad 1000 ugu aartaa. 1000 san weyna, laba qol iga kiree, laba qol iga kiree, 1000 sankoodu leegyahay waa inaan loogu aaraa, waa inaan loogu aaraa. Aaway dadkii qabyaaladda ku bixinaya lacagta? Waa inaynu jamhad loo sameeyaa, loogu bixiyaa lacagta, oo aynu qurbaha haddaynu joogno ku abaabulna. Aaway reer Gedo? Soo baxa kuwii qurbaha joogayow oo dadka muxuu ahay soo kiciya.
Down Kenya waa sax, down waynaynu nidhaahno kelmadda dadka mudaharaadaya. Bilaahi calaykum, wayna videogan maanta meel walba ka tuurtaan. Dooni mayno, we don't want inaanu maqalo. Dooni mayno, no more, dooni mayno, waa ku dilaynaa waa inaynu nidhaahno oo gubno calankooda oonu nidhaahno "We are coming to Nairobi." Iyada oo haysata waddankeennii hore Gaariso iyo haysataa oo muxuu ahaayey berigii waddankeena sidii loo xasuuqi jiray aada ogeydeen. Yaa cartanay Camuud layska qaad buu yidhi ceelkii reer Dalal. Haddii curadadii nool yihiin, Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray. Haddii curadadii nool yihiin, waad cabi lahayd, cayn iyo hartaad leedahay, caraqda fuuqfuuqso. Waxaa gabaygaasi ku baxay waxay ahayd hal sooma ahayn. Maanta hadday dowlad Soomaaliyeed jiri lahayd, maalintii Digoodi la xasuuqayey, Siyaad Barre wuxuu yidhi, "Eeg Nairobi, iga eeg haddaad tallaabo dambe u qaado Soomaali." Maanta yaa ku odhanaya dee? Yaa ku odhanaya maanta? Nimankan caloolaha waaweyn leh, dharkii ka batay, dharkii ka wada yaryaraaday, ee labada shaar la isugu furayo, Soomaalida qurbaha joogta, caruuraha badan la timid, afar afar boqol iyo muxuu ahaayey. Saaxiib, Isaaq cadowgayga maaha. Shaaq Laascaanood ka shaar, Ascaanood Dhulbahanta hayste, Isaaq ma haysto. Orod, haddaad xanuunsanaysa page-ka anaa leh, ka bax. Waxaan kuu sheegayaa, sick baa tahay, dhegayso. Cadow baa lays hayaa maanta. Aniga Isaaq cadowgayga maaha. Isaaq waa ka kasoo hanjabaya Hargeysa. Xabaha arki waxaas. Dhulbahanta ciidanka jooga waa dhulba, Laascaanood ciidanka jooga waa Dhulbahante. Taa iska ilow. Maanta qorigaygu kor buu jiraa, kor. Nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Yo sick. Waxaan kuu sheegayaa markaa, ka soo kac Soomaaliya meelaad joogtaba. Shanta Soomaaliyeed maanta waa inaynu Kenya dabada kaga dhacnaa. Kenya waa in dabada lagaga dhacaa. Dooni mayno mudaharaadka la yidhaahdo. No more, dooni mayno, no more, dooni mayno. We are coming to Nairobi. Yeah, we are coming to Nairobi and you will go back the ghost house you used to be. Kenyan, you used to be a ghost house, ghost village. Yaa annaka indhaha u furnay, lacagteenay ku kibreen oo mushtarkeenay ku kibreen oo intaasoo qof baa u shaqaysa oo Kenyaatiyo millions baa u shaqeeya. No more, dooni mayno. Kenya dooni mayno. No more, dooni mayno. We will kill you one. We will fight. Waddanka yagaanu difaacinaa. We will defend our dignity and our value and our country. You cannot take one inch, one inch of my country. There's no way. You just made it a wrong calculation, Kenyans. Ha. If you think Somalia is vulnerable, then you can take an advantage from them. No way. When it comes to the outside of Somalia, we be a side by side. Baanu nahay. Waligaa isku sheeg Puntland, Somaliland, no. We will be, waxaanu noqonaynaa one to our enemy. Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay, wixii dhiig lahow ka kac, ka kac, ka kac, ka kac, ka kac. Kenya waa inaynu iska celinaa. Kenya waa inaan la iska celiyaa. Waa inaan Kenya iska celinaa oo nidhaahnaa maanta waxa weeyaan tusnaa cashar u dhignaa cashar. Iyagu waxay ka fekerayaan maanta inay naga qaataan oo shicibkeenna gada ku laayaan oo waddankeenna xuduuddiisii ay ku jiraan. Waa inaynu ka soo ceshanaa intii ay naga qaadeen. Intii ay naga qaadeen waa inaan ka soo ceshanaa. Tuuga kula taag tabkaama weydo. Warsan gadhuudhigan sagaalka qoriga kiree wada ahee, muxuu ahaayey, u eg daayeerka. Horta waa inaan layska saaraa. De dad ma haysano, madax baynu moodaynaa inaynu haysano. War madax ma haysanee, innaga dhagaxa faraqa inoogu shuba, Falastiinta kama liidane. Waa inaynu iska saarnaa waxaan lagu sheegay, muxuu ahay, EU waxaan jooga waddanka ee Afrikaanka madmadow. Waa inaynu iska saarnaa kuwa. Waa inaynu Kenya meel kaga soo hadhnaa, cashar u dhignaa. Dadka iyagaa gubi jiraye. Inagu waxa weeyaan taariikh laba ilaawaana. Waa inay hooyooyinkooda cuntada cuni waayaan. Gorgorow sida hooyada Soomaaliyeed u oyday, waa inay hooyada Kenya u oydaa. Waa inay u oydaa. Gabdhaha Soomaaliyeed say u ooyeen waa inay u ooyaan. Waa inay aabbayaashoodu u ooyaan. Uhura Dufle waa inuu u ooyaa. Waa inay u ooyaanoo shicibku dagaalamo, ciidankana laysgarab taago, dhaqaalo loo ururiyo, muxuu ahaayey, ammaantooda iyo heesahooda iyo guubaabadooda la siiyo, laga garab dagaalamo, shicibku kaco. Dadkan meelaha iska taagtaagan, nimankan gabdhaha kufsanaya, Waxa weeyaan markay waxay qabtaan waayeen ee saliiddu ku wada kacday, halkaa waa in loo diro inta la uruuriyo. Ila waa tii la yidhi hala soome eh, qooqu markaasu ka ba'aya alla awd ee gabdhaha fuula. Waa inaynu magaalo kasta inta meelaha taagtaagan idhahnaa soo kora bilaa camalka ah. Albaabada waa in loo furaa baabuurta. Kenya waa in la iska celiyo, waa in la iska celiyo. Uhura Duufliya dadkiisa waa inaynu iska celino. Reer Gadaa la dilay. War reer Gada miyayna Soomaali ahayn? Xaggaynu ku maqannahay innagu? Tolaayo tolaay, maxay tahay sidani? Agteenna layskuma cuni jirin, wiil Soomaaliya laguma cuni jirin wiil Soomaaliya agtiisa. Waxaynu doonaa aynu isu qabno, xagga inoo dhig, xagga inoo dhig innaga dhexdeenna. Laakiin waa inaynu iska celinaa nimankan. Xalana waa inaynu xidhno, Xalana waa inaynu xidhno. Maanta waxa weeyaan innagaa iscasilnay, meelna waxba kuma haysano khayraadkeennii iyo waxaan maqli jiray Soomaaliya heedhaha gabdhaha Soomaaliyeed. Horta bal inaad ila arki jirteen iyo in kale, gabdha naagaha dumarka Soomaalida markuu qabo nin balwadle oo weliba kuwa khamriga cabaa, waa la dilayaa, waa la garaacayaa, waa la tilaya, dibnaha buurbuuran, koodadkaa madmadow, kama tegayso. Naa heedha, maxaa ku dilay? Darbi baan xalay ku dhacay anigoo isna mid yar kaajisiiyo, markaasay halkaasi i buurataa. Hadda waad aragtaa, waa la garaacay. Aroorta dambe waad arkaysaa tiyo sallada sidoo soo adeegayso oo dibintaasi intaa leeg tahay. Naa maxaa kugu dhacay? Alla, xalay tasoo intaan dufan yar cunay maan seexan anoon cadayanoo dabeedna dhuxun ku reeb bay qaniinay. Dadku war dulligii baynu qofka moogta dulliguu la qabsadaaye iyo abuse-ka, abuse-kii baynu la qabsanay. Yaa waa maxay waxaan laynagu wadaa? Dibnihii bayna wada bararay sidii laynoo garaacaya. Beela way qoslaysaa. Dibnihii bayna wada bararay sidii laynoo garaacayay, wejigii bayna wada bararay. War Kenya laynoo soo diray, maxay tahay Kenya? Yaa Ilaah baan ku dhaartay, waxaad arkaysaa gabadh uu qaba nin kaale aragaho, wax kasta siinayo, deeqsiyaho, dahab u xidhayo, keersan, haddana maalin qura wax wanaagsan kama sheegayso. Soo maaha? Balwadda nin kale kamaba tagaan dumarku. Dadku waxa xun walaa physical abuse-kan iyo waxaana lala qabsadaa baan isiri. Marka waxaan idin leeyahay, waxaynu la qabsanay wixii xumaa, waxaynu la qabsanay noloshii xumayd. Haddana selfish saynu u nahay. Wadamada kaleynu joogno, meel yaro qurux badan haddaad tagto, sawirka dhac, halkanaan joogaa, halkan kana Snapchatka dhac, kanaan joogaa, haddana meel yaro kafeeya dhac, kanaan oo waddankaagiiba kafeega uma ogolido, inuu cagaha dhiga ma ogolido. Waa adigan balaayada aynu qaybinayne, maxaa kaa galay wadanka quruxda badan? Maadigaa leh? Yaa waxaad arkaysaa shicibkii oo lalaynaya, wada dibnaha buuran oo la garaacay. Yaa dilay reer Gedo? Kenyaa dishay, danba lagama leh. Carruurtii baa maydkoodii meel la geliyo waji. War maxaa dhacay? Kenyaa dishay. War sidani waa maxay? Sidani waa maxay? War meeshaan ka kacno, magaciin bii waaye, ka kaca. Kenya duufley waa inaynu meel kaga soo hadhnaa. Kenya duufley waa in meel lagaga soo hadhaa. Sidani arrin maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan kaftami karin. Daraacta Jimcihii naag Kenyaatiya waxaan ku leeyahay sida iyadu, waxaan ku leeyahay huruufka waxa iga dhacaya markaan ag maraba, waxaan ku idhahday buf baf ta iga yeedhaysaa. Yaa islaan odaygeedii intay sirka hayso weli aan u sheegin sidiisii ayaan waxaan ku idhi gabadhii huguf iyo haaraan ku dili. Markaasaan ay tidhi, "Which part of Somalia? Xaggaad ka timi Soomaalida qaybtaan?" Kuri Soomaaliyaan ahay anigu ye. Ha, wax ma ku weydiin karaa? Waay bay dowladdiinu waxyaalahan u samaynaysaa, shicibka waxa suuqaysaa? Waxaan u malaynayaa maalin dhow Nairobi inuu dagaal ka dhacayo, dhexdeeda ka qarxayo. Hanjabaadayda iyo beentayda macwayaax ka qarxinaya. Waxaanu dabnihii buurbuurnaayo wejigii buurnaa baan la qabsaday, madadan kiciyaan hayaa. Markaasay tiri, "Oh, what is the matter?" Aan ku yidhi, "What is the matter? Matter is matter." Ha, Soomaali baa laydinka hahayaa baan ku yidhi. Civiliankayagii baa maalin walba askartiinii xasuuqdaa. So maanta waxa weeyaan dagaal baa dhici doona. No, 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 we are peace. Our troops coming to Somalia for peacekeeping. They don't do nothing wrong. And Mia, huh, you think so? Laakiin baan ku idhi maalin dhow waxaad aragtaa baan ku idhi inay life lagu gubo askartiinii. Askarta intaanu breegayagii labadayadii saanu isugu qaylinayni breegii, markii dambe baan ku bal maxaan yeeli karaa dee, maxaan yeeli karaa? Soomaali baan ka dhashay oo qabiil isu wada kala qaybinayse. Halkan buu iga soo qorayaa midilaash caanood maadisheeqa ka shaartid intaa. War kala baro dagaalka nacasyow. Aniga ay dhihin muxuu ahaayey Laascaanood xabadina kuma jirto, nabadna way ku degan yihiin. Kontraadna iyagaa saxeexday, weliba iyagaa saxeexay in la haysta, weliba Dhulbaantuu iyagaa haystaa. Laakiin Kenya waxa weeye maanta odayaashii islaamaha qaylinaya ee cabaadaya le tolaay leh, na soo gaadha, na soo gaadha leh. Sheekadaasa waxa weeyaan dibnaha aanay bararin iyo dhuxunkureeb baa ay qaniine iyo wiriiri baa ay cunay. Wiriiri qofkaan dhuxunkureebka aqoona waa wiriiri iyo jinac. Marka may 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 may, waxa weeye dignitygaagu wuu lumayaa, kaftankaa lagaa helayaa. Marka shicibkaagii maalin walba ooyo ee warkoodii laga daawado. Xalay markaan local newskoodii daawaday habeen barkii, wallahi mar baan isiri neighbor xun baa ag degane, ma masharada. Five kill five, maxaa la yidhi, afar kill, saddexna waa dhaawacantay. Markii mar baan isiri ma tiraahdaa oo talaay waa ma sacab keligay inaan hadda keligay inaan isla qayliyo. Kenya warkeedii baa lagu soo dara, soo maadan fahmin? Marka waxaan leeyahay wiilashaa geesibaatihiina, guulaysta. Maalin dhowto saasaan usoo qubi doonaa heesaha iyo gabayadiina iyo guubaabadiina iyo gabdhaha guurdoonka ah oo dhanna bi'i waayaan leeyahay. Shandadaha xidhxidha. Rag baa meel lagu sheegay, rag sida gorgorka duula, ma garanaysaa, oo sida shabeelka booda, ma garanaysaa, oo sida danabka u hilaaca, sida danabka u hilaaca, wawawawawwa kaga siiya cadowga, meeshay galaana aan cidigelin. Yaa marka guul baan leeyahay Soomaali, laakiin wallaahi guul gaadhi mayno intaan. Wuxuu yidhi dawaca, waxay tiri intay reerkii yaalihii ka cuntay, walle reer aan ogahay mana guuro mana nagaado. Intay halkeer istaagtay, walle reer aan ogahay mana guuro mana nagaado. Walle nimankan carradii ka batay ee madaxweyne hebel kow oo laba dhe oo saddex dheh oo afar dheh oo shan dheh oo lix dheh oo naloo soo diray heedhe, waxa weeyaan oo naloo soo diray, intaynu sacabka u tumayno walla meel gaadhi mayno, walla dhulkeennu cagaaran maayo, walla dhulkeennu doogsan maayo. Walla naagana iminkana naagaaba soo baxay ila sharciga jinsigu. Anigu reer fiican baan ka dhashay, dad lacag baan ka dhashay, reer la yaqaanaan ka dhashay, oo anagu ma anagaa reerkaaga caynay? Nothing to do with us. Reer Soomaaliyeed dheh, reer sharaf la dheh, reer diin la dheh, laakiin yay dhaleen? Aday ku dhaleen dee. Adiguna who you are? Adigu who are you? Who are you? Adigu fardhin baa lagu soo faray. Fariin inta lagu soo faray baad leedahay sharcigani waa sharci muhiima. Naa kala saaro. Haddaad leedahay ninkii gabadh kufsadaa ha la toogto, haddii ninkii gabadh kufsada sidan ha la yeelo, wax la gartay dheh. Haddaadse leedahay gabadhuhuna gabdhaha ha galaamiyeen, ilan gabadhi gabadh waxuma haysee, waa un galaamise. Galaamis, galaamis yaa yaqaanaa? Waa waxarta marka rida laga maalo ee riday la maalo ay naasaha unafka la caanihii laga maaliye. Gabdhuhuna waa galaamis, wiilashana lawyada dhulka u dhiga. Intaa haddaad la wareegayso, annagaa ku diidnayo, uf, waana lagu garaacayaa weliba. Kuwaasaa maantana soo baxay oo annaga nale muxuu ahaayey, waxaanu doonaynaa inaanu baarlamaan idiin noqono. Soo maa fahmin? Kenya maanta markay dilaan askarteenu dilaan, waxay ka goynayaan dadka Kenya degan ee geesiyaasha ah ee reer Mandheera la jeceliyaa. Berigii dhaweyta markii Beled Xaawo la xoreeyey waxay sameeyeen. Marmarka qaarkood fasaxa waxaan is idhaahdaa halkaa aadoo u tag, dadkaa fiican waa magaca Ilaahay aad iyo aad iyo dadkaas hadday Soomaali u yihiin. Soo ma fahmin? Waanu isu raac inaanu isu raacno dadka ma yaqaanaan Soomaali hadday noqoto. Soo ma fahmin? Waxa weeyaan waa inaynu wax iska celinaa. War waa inaynu wax iska celinaa. War sidan waa inaynu isu dhaanaa. Dulmiga diida, bilaahi calaykum. Qabyaaladdu waxay ku baraysaa walaalkaa inaad nacdo, agtaada lagu rifo bay qabyaaladdu ku baraysaa. Qabyaaladdu waxay ku baraysaa. Imika xalay oo dhan telefoonkaygu dhaw dhaw dhaw. Arrin aan ka hadli doono, arrin aan ka hadli doono ma marba laisoo diraa. Gabadh Dhulbahantaa oo dhakhtaradabaa waxay weydiisay su-aal madaxweynaha xalay, maaqa inaad daawateene: "Madaxweyne, maxaa Sooliya Sanaag iyo Caynsaa loogu galay oo xildhibaanadoodii sidaa loo yidhi?" Wuxuu yidhi arrinkaasi waa su-aashaasi waa su-aal adag oo kama jawaabi karo, anaa la iisoo wada dirayaa. Waayo sababtu tahay dee marka lagugu ogyahay afdheeri waa waxaasaa laynagu yidhiyo ka hadal, ma garanaysaa? Waxa weeyaan markaa haddaan xalay taa dhow dhowdaa qaadan lahaa, tiibaan ka hadli lahaa. Waxaan dhihi lahaa, "Hoy hoy, Farmaajo way inoo tahay," baan dhihi lahaa. Ma garanaysa sida islaantii reer Burcee lala guursaday? Islaan baa la yidhi waa odaygaagi wuu guursaday. Markaasay wiil bay u timid iyadoo cadhaysan, Xamar buu ku guursaday, iyana Burcay joogtaa. Tiri, "Hokaale eedda wiilko." Qalini warqad intay soo qaaday, "Eedda, warqadan ii qor." Say yidhi, "Maxaan ku qoraa?"
Waxaad ku qortaa ku socota hebel hebel. Markaasuu yidhi, ku qoray eedo, ka socota heblaaye hebel hebel. Markaasuu yidhi, eedda waa ku qoray. Say tiri, waxaad ku qortaa waa kaa dambeeyaa. Suu yidhi, waa ku qoray. Ay tiri, heblaaye hebelna ku saxeex. Waa hanjabaade, ma aragtaa? Xalow dhan baa la'iisoo tuurayey. Haddaan maanta markaa igu jirin dhiig Soomaalinimo, meeshaan gada uga hadlayo xalayta waxaan ka xanaaqi lahaa dee ereygaa muxuu ahaaye Dhulbahante. Laakiin Dhulbahantow, aan in yar kuusii qadaadiiceeye, ma garanaysa, tafaariikh yar ku sii siiye. Dhulbahante, koontaraadka cuqaashaadaa kugu qaadatay, horaan kuugu sheegay, 10 sanaan kuu qaylinaye, ma fahante? Waxaa la yidhi nimanka xerta la yidhaahdo, xerta ayaa waxay soo martiyeen reer, laxbay u qaleen. Markaasaa hilibka meel la yidhahdo lega la yidhaahdo intaa ugu macaan ayay xertuna jeclaayeen baa la xertu iyo ina cinda, waa sheeke laga sheekeeye. Markaase reerkiibaa markay u geeyeen xertii hilibkii, ayay lagii bay ka weyday xertii. Markaasay toosh intay soo qaateen, xaraf xarfiin bay ahaayeene, meeshii iyaga ay fadhiyeen iyo meeshii reerka dhexdoodii bay ifiyeen. Markaasay alle xert wadaadadii waxbay ifinayaan, waa berigii hore cilimada la jeclaa. Xertii waxbay ifinayaane, talow maxay ifinayaan? Maxaa idinka lumayso? Yidhahdeen, cad idinkana idinka yimid, annagana aanu soo gaadhin baanu raadinaynaa. Oo muxuu yahay? Waa lagii, waa lagiina reerkaa la hadhee, ma aragtaa? Alla ba'ay ba'ay ba'ay, war u geeya, war u geeya. Markiibaa lagii lala carara, ma fahmaysaa? Tooshkii markay la arkay reerkii oo ifinaya, iyaga laftoodu dee waa ogaayeen inaan cadkani dhicine, waa lagiina siiya weeye, waa lax aan leg lahayn lama cuno. Markaasay yidhahdeen, maxaa xer wadaadow, maxaa raadinaysaan? Ay yidhahdeen, cad idinkana idinka yimid, annagana aana soo gaadhin. Oo waa maxay? Waa lagii. Ay yidhahdeen, alla bisinka, alla ceebey, naa war la carara, la carara. Markaasay la carareen. Haatan waxaan ka wadaa, Dhulbahantow, waxaanaynu Farmaajo weydiinayno ma jirto xagga Farmaajo, mana jirto xagga Somaliland, mana jirto xagga Puntland. Jeebabka adeeradeen bay ku jirtaa, jeebabkooda garaadada Dhulbahanta jeebkooda kontaraadka qaatay ayay ku jirtaa. Puntland intay kuu timid miyay waddankaaga ka soo qaadatay niman oo tiri xildhibaanaa tihiin? Maya, niman warqada wataa u taga, nin walbana warqadda garaadkiisaa saxeexay. Ma fahanteen? Nimankii caanaha geela aad ku shubteen ee garaad hebel, garaad hebel, garaad hebel ugu yeedheen ayaa u saxeexa koontaraadkana, iyagaa qaata. Marka cadkan aad raadinaysaan iyo mudaharaadkan dooni mayno. Leave Farmaajo alone. Farmaajo dhul raggii lahaa iibsaday ha weydiin. Waa idiinsi tafaariiqeeyey intaase, ma rabin inay sheekadu iga qaraxdee, mar gaaraan iyaga usoo jeesanayaa iyo iga duwin, muxuu ahay, halganka iga duwin, laakiin intaasaan ka idhi. Ma fahanteen? Hadda cadkii baanu raadinaynaa, toosh baanu wada sidanaa maanta. Anagu Dhulbaanta haddaan horta waanu xanaaqsannahay, toosh baanu wada ifinaynaayo, lagii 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 baanu tooshka ku wada haynaa. Farmaajo wuxuu nagu yidhi, maqlaysi, mar dambe haddaan taageero beelaayaa taageerta Farmaaja. Maanta fooxu nooga shidan yahay. Odayaashiina dangiig waa noo dangiigaan nimanka lacagta qaatay. Yaa ma maqli jirta? Ciidamada halkan waxaa ka jira caawa dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaq ciidan baa jira, dhaqdhaqaaq cuqaaleed baa jirta. Haddaad maqasho, lacag baa la tirinayaa. Raggii dhaqdhaqaaqa sameeyey barkimooyinkay ugu dingiigaanoo nin walba cimaamad rashwaana buu halkaa ugu sitaayo. Muxuu markuu bakooradna soo qaato buu muxuu ahay saas isu amiirinayaa. Gurigu kula fadhiya, adiguna dariiqaad maraysaa, dooni mayno, dooni mayno. Forward maxaa dooni? Wuuba kula joogaaye. Farmaajo wuxuu doonayo in adeer naf baa haysa, intaasoo dhan baa xuniyaha la hayay. Ninkan buuranee Majeerteen ee caydhsanayaad aragteen wixii laysku hayay, waxaasoo miidhan bay ahayd. Markaad adigu hadli weydana wuu u gooya, wuxuu war waxaad igu haystaa Dhulbahantaan soomaa iyaba hadli waaye, qaado, iga tag, qaado, annagaa idiin sheegayna runtee, war qaado oo hal mar iga hadh. Ninkan buuranee Majeerteenow, Majeerteenna waxba kuma yeelin. Nin warqad sita oo yidhi xildhibaan baanahay, dhalashada Dhulbahantaanahay, siyaasad ahaana Majeerteen baanahay, hadduu u tegey maxaad ugu diida? Ha ku badsadee, ku badsada, war ku badsada, ina gumeedka ku badsada. Marka saaxiiba waxba hay kilkilaynoo Laascaanood ka hadal iyo Farmaajaa sidan yidhi ka hadal iyo imisaan hadlayo gebyayo geeraarayay oo gabdhihii noo la kufsado intaan idiin soo duuba aniga ay caynayseen oo ay caydhsanayseen. Soomaali baan ahayoon xagaa udu ku rid, ma fahanti? Intaasina waa xan aan Dhulbahanta idinla xantay, ha u sheegina, hadeerba ha u sheegina. Qofkii iga sheegana isagunba is yaqaanaa.
Fahanteen? War ma fahanteen? Ha u sheeginayaa, waa xan, idinkaa idinku aamine. Farmaajo waa tuuga. Afkeena waa isu ammaan baynow baynag. Ha u sheegina Dhulbaanta arrintaas, way xanaaqayaane. Idinkaan idinku aamine. Ma fahantay? Mawduucayga markayaanan ka bixine, yaa intaa ka hadlaysid bareexanka iyo gadahan la laayay. Ninka inagu yidhi muxuu ahaay? Arrimihiina kama jawaabi karo. Fulaxantii ma mooga. Maxaan ku hadlaa? Adeerkaa iyo adeerkay bayna iibsadaye. Anigu adeerkayda waan soo qaadanaya burkayga cad soo bax. Leave me alone. Ma fahanti? Marka dhaxal gorayo dabad baa leh. De marka haddaan u dhaxayno Isaaq iyo Majeerteen, aad noo heshiiseen oo qorana sandwichka sidiisoo kale baad naga dhigteen. Qorana waxaa tiri, war anna waa igu xildhibaanada, adna waa kugu wixii ciidan lagugu siinaya xaggan. Dee haddii markaa adinku aad cuni weydeen, cuni waaye waa loo cunaa. Ma fahanteen? Itoobiyana ma qaadan xaqii, Kenyana ma qaadan, Isaaq iyo Majeerteen baa qaatay. Kolaynu soo dhacnana marun baynu soo ceshanaye. Cadhada iska daaya. Haddaad waxba qaban weydeen, annakana waxbahana kilkilaynina. Taasaanu ka nidhi. Ku soo noqo pointiga. Tolay Soomaaliyey bayaan xaggaa ka rid, ka rid, ka rid, ka rid, xagga ujeeda, xagga ujeeda qoriga. Maanta qoriga xaggan u jeedaa, dhinaca Gedo. Ma fahantay? Marka waanu ka soo dhici doonaa, waan soo dhici doonaa. Odagii maxaa lagu yidhi? Odagii muxuu yidhi? U sheegay waa inoo tahay waryaqaan yahow kaaka yara. Wuxuu yidhi waaba u sheegay warkii, waa sheegay buu yidhi. Waa inoo tahay yaa warkii aad fartay aad aan ku yidhi buu yidhi ha sheegin dirba, waan sheegay. Ma sheegtay? Dee waa inoo tahay. Adag war dambe kuu sheegi maayo, warkaa taqaanaa. Ma fahanteen? Marka waynu isnaqaanaa. Weligeen baa geela la kala dhici jiray oo wax lasoo kala xadi jiray. Yaa nin baa la yidhi warsacaagii la qaaday. Markaasuu fulo ah suu yidhi, warsicii baa nin baa furaya tuug, war toos, war toos. Uu yidhi, anaa jabla maagane. Ay tii, war dee la teg. Uu yidhi, anaa jabla maagane. War dee kaxaysay. Uu yidhi, naa iska aamu, baraan suuqa ugu tegi, meel kale geyn maaye, xaggii baan ugu tegayaaye. Soo ma aha? Marka Majeerteenow iyo Isaaqow, xadnayaa iyo soo dhacnayaaba meel wax geyn maysaana, waa lidinka soo celinayaaye. Liqliqa idinku, liqliqaa, liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon. Ka idinkana intaas weeye. Marka waxa weeye gabdhaheeni iyo wiilasheeni maanta way cadhaysan yihiin. Yaa odayaasheennana waan kasoo baqaynaayo. Garaadadu waxbay habaaraan baa naga dhaadhacsan. Imisaad ilahaydan yay ku habaarin oo maxay igu habaarayaan? War ma sida reerka ka daayaa laygu habaaraya? Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Waa karaamay leeyihiinoo waa karaamo oo waa oo karaamadu waa tee? Waa caanihii geelayaga iyo anigu magacaan u bixiyey. Hooyadii waxay u bixisay Cabdilaahi, dabeedna intaan caano ku shubay baan ku idhi Garaad Cabdilaahi. Marka sheekadaas iyay gada iga leexine, xoraynta gadayay iga leexin. Jamhad baan ahay. Waxa weeyaan waa inaa Kenya duufley, Kenya duufley dakhar waa in lala dhacaa. Kenya duufley waa in dakhar lala dhacaa oo dadka la iska celiyaa. Waa inaynu iska celinaa. Yaa waa inaynu Kenya iska celinaa. Bilaahi calaykum, shacabkow, ha u magac bixinina reer hebel bay ahaayeen, reer caynkan bay ahaayeen. Waxa weeye harkaa marka Gedo lasoo cuno, inagu baa laynagu soo socdaa. Waa waddankeennii baa la qaadanaya. Adigii baa lagu maaragtay nimanka Maraykanka qoslayay, kalluunka guraya, say u qosqoslayaan. Wiilkii yaraaye muxuusataan burcadbadeeda ee lagu qaaday ee isagoo qoslaya la geeyey ee adduunkiiba yaabee layidhi, bal ninka dhana maxbuuskii qoslaya. Shalay baa kiiskiisii xaakimkii yidhi sii daayuu yidhi ninkan waxa weeyaan waa lagu qaldamay. Nin dhulkiisii loogu tegay oo gaajaysan oo kalluunkiisii cid ka daban kari waayey bay leeyihiin waa burcadbadeed. Aniga marka lagu yidhahdo burcadbadeed baanu waddankiina ku naqaanaa, waxaan ku idhahdaa waa ciidankii baddayada. Tuug baa tihiin, maxaa idin geeya halkaa? Ma idinkaa waddan kale? Wallahi wax kale kuma idhaahdo, ma aha baan ku idhahdaa burcadbadeed, annakaa iskale baan ku idhahdaa badda. Maxaa ka doonteen idinku? Wiilasha wax noo dhiciya weeyaan, isagoo kalluunkiisii dabanaya baad ugu tagteen. War maanta innaguna waxaynu nahay muxuu ahaaye gaajo oo.
Oo waddankeeni waxaa layna leeyahay, muxuu ahaayey, qabandi dhacday baa laynoo keenayaa iyo gallay dhacday oo fardaha iyo dameeraha Maraykanka la siiyo. Innagana macdanteennii iyo kalluunkeennii iyo baddeennii iyo batroolkeennii baa loo tashanaya. Yaa inagu lumin lahaa wakti? Yaa ina raba? Bal iminka meel arag waddamada kale aan qaniga ahayn, cidi ma rabto, cid lagu luminayaa ma jirto. Diin baa lagugu tuhmayaa, inaad Sunni tahaa lagu ogyahay 100%, sida lagu burburin lahaa. Inaad ehlu tawxiid tahay baa la ogyahay, tawxiidkaagaa lagugu haystaa. Oo dad baa fariin lagugu soo faraya, lagu leeyahay mashruuca khaniisnimada geeya, waxaad ku tirahdaa gabdhihii wiilashu xor bay u yihiin fitadoodii wuxuud inay kala sheegaan. Arrinkaana waan idinku aaminay. Ma garanaysaa? Weerar baa dhinacii diinta lagaaga yahay, weerar baa dhinacii dhaqaalaha lagaaga yahay, weerar baa dhinacii dhulka lagaaga yahay, dhinac walba. Annagina waan hurdnaa. Hadhow haddaan ku dhahdo, "Maxaa dubintan kaa bararsan oo wejigan ku dilayna?" Wariiri baa i cunay, dhuxun kureeb baa i qaniinay, jinic baa i qaniinay, iyo qabiil baa halkan taagan, iyo reer hebel baa ina maagay baad ila hortaagan tahay. Maxaynu isku soo gaadhaynaa innaga iyo reer hebel? Waa isku duldhacaynaa markaa, waa isku duldhacaynaa, waxba ma haysano. Lees inaynu isxorayno, dabeedna inagu hadhow xisaabtano wixii inagu kala maqan. Adduunka wixii ugu itaalka darnaa baa laynoo soo dira. Haddaba wixii ugu itaalka darnaa Kenya, wallaahi bilaahi tallaahi, hal hal guutaa maanta ilaa iyo Nairobi ugu gelaysa, waad ogtihiin. Ya wallaahi bilaahi, waxa weeyaan comment-kiinu wax fara badan wuuna ordaya, mana akrin karo. Hadhow inaan akriyo mooyaane, too much weeye. Marka waxaan idin idhi, Soomaaliyey, yaynaan baranin oo caloosheennu baranin oo muxuu dhaqankeennu baranin. Dooni mayno Kenya, dooni mayno Kenya, dooni mayno. Intaynu dooni mayno haynaa geelii la dilay oo adhigii la dilay oo dadka carruurtii la dilay oo wiilashii la dilay. Wiilkii yaraaya beerta beeraha isagoo beer falanaya rasaasta saa bababababab loogu siinayo. Marka Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal eeg waxaas. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadkaagii baa la qafaalanaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaa baleeg, maxaynu haysanaa? Yaa ku kala yaqaana? Yaa kuu yaqaana? Yaa ku kala yaqaana? Waxaan kuu sheegayaa, cid ku kala taqaana ma laha. Soomaali baa tahay, meel kasta Soomaali baad ka tahay. Qabiilka doonta adigu waxaa doonta la baaha, ma fahantay? Waxaa doonto samee. Dhul dhan oo Soomaaliyeed oo maanta waddankii dadkii ku dhex yaalla oo magaaladaadii aad deganayda oo waddankii Soomaaliyaba waxaa laynooga dhigay waddamo kale. Waddankii Soomaaliya ayaa waddamo kale lagaaga dhigayaa. Ma fahmaysaa? Nin dhan oo madaxweynaha kitaab qaatay ayaa wuxuu aqbalayaa in la yidhaahdo waddan Soomaaliyeed oo gobol Soomaaliya ka mida ku dhex yaalla waa dispute area buu aqbalsan yahay, qaadanaya. Oo siduu dispute area u yahay? Miyuuna Soomaaliya ka tirsanayn waddanku? Waa oma waddanka cid bay nagu haysataa? Maya. Oma jamhad baa ka jirta wax dishaa? Maya. Oma laba dowladood baa isku haystaa? Maya. Oo qarannimo Soomaaliyeed sooma sheegay sidoo hadda ima lihid qaranka Soomaaliyeed inaad madaxweyne iigu noqoto? Ha, oo why do you accept it inaad dispute area lagu yidhaahdo markaa? Why? Ma waddan kalaa waddanka xukumaa? Waxaasna nimankii mamay ayaa madaxa loo salaaxaya. Nimanka mamay, nimankan hogaamiye kooxeedyada, anigu hogaamiye kooxeed weeyaan uguma sheegayaan madaxweyneyaal. Federaal waxaan lama yidhaahdo dee. Federaalow xaal qaado. Federaal waa kaan deganahay dee, oo Liverpool degan, maxashi Wales degan tahay, Scotland degan tahay, Ireland degan tahay, England degan tahay. Taa is federaal. Qabiil maaha dee, cid kastaa degan. Ma fahanti? Laakiin maaha markaa Hargeysa tagto maxaa ahayd inaad qabiil kala tahay, oo markaad Garowa tagto qabiil kala tahay, oo markaa Laascaanoo tagto qabiil kale lagugu yeero. Taasna federaal dee. Waa ina kala sooc. Waa idaha meel ku xare, waa riyaha meel ku xare, sumadna ku dhig. Ariga soo lama kala sunto. This is not federaal. Waxaasaa laynoo sheegaya, markaasaynu qaadanaynaa, inaguna sacabka u tumaynaa. Midda labaad, waddanka dhanba madnuuc wax kaa inuu wax ka noqdo oo qof muuqdaa ka noqdo, qof aan baasaboor dibadda, dadkii baasaboorada lahaayee dhaxanta halkan ku dishay, vitamin D-gu ka wada yaraadaye, ironku ka wada yaraaye, saa u wada hurday ee maqaaxyaha fadhi kudirirkaabaa wada madax iyo wada xildhibaan miidhan noo noqday. Wiilashii iyo dhallinyaradiina la siin maayo. Hadhowna waxaa laleeyahay, maxay badaha isugu soo gureen? Sida aan isu dhaano, sida aan isu dhaano. Ciidanka federaalku ciidan buu wada leeyahay. UK ciidan bay wada leedahay dee. Maaha in la yidhaahdo ciidankii Puntland baa halkaa maraya, kii Somaliland baa halkaa maraya. Federaalku ma waxaasaa ciidamo kale ah? Waxaasaynu qaadan karaynaa? Waxa weeyaan national army buu adduunyadu leedahay. Federaalka laguu sheegayo inaadan federaal ahayn adba saa ku garo.
Car isku dar ciidamada haddaynu federaal nahay oo ciidan national army aynu yeelano. Haddaynu federaal nahay, ma jiro. Haddaad federaal tahay, ma ciidamadaada la isku daro? Dani intiisa yar buu meel ku xaraystay. Waa Majeerteen iyo ina Dhulbaanto ka daba tuura iyo wixii lagu dardaro. Hartiba iska dheh haddaad rabtide. Axmed Madoobana in Ogaadeenayo intii lagu dardaro meel ku xaraystay. Somaliland inta lagu sheegaa waa Isaaq weeyaan iyo in yaroo lagu dardaro. Ma waxaasa federaala? Dowladda federaalka waa adiga sheegaye, dowladda qabiilka iyo qabyaaladda weeye. Yaynaan been isu sheegin. Carruur baan la cararaynaa, carruurtaan la cararaynaa meeday? Ma wax wada lahaano? Aaway federaalka laguu sheegayo? Aaway federaalku? Federaalka sumadiisii ma kaaga muuqataa? Adhiga laxada, adhiga marka aad xulaysid, maxaad ku xushaa? Sumad baad kaga soo xushaa reeraha kale. Ceesaantaydu halkaasi dab ku lahayd iyo dhegta yar baa go-an. Adhiga sumad baa lagu kala xulaa. Yaa kala gartaa? Riyo madax, riyo wada riyaa iyo ida madax madow, sumad baa lagu kala gartaa. Waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu siiyey ee aad weligaaba lahayd baa la rabaa maanta in lagu dhigo. Xeerka qoyska ma wax maanta layna barayaa? Gabadhan le imika xeer qoys baan wadaaye, yaana baray? Magaalaa kuu soo dhiibtay fariinta ah magta sida loo kala qaato? Yayna baray magta? Miyaan Ilaahay ina barinoo halkan ayna ku qornayn magta? Qofkii qof inaga dila halkaa kuma qorna. Xaqa qofka marka wax la gaadhsiiye, qoon la gaadhsiiyo, sow kaa kuma qorna sida loo kala xaqo? Magteenna ma waxaa laga keenay xeer qoysoo dibaddaa laga keeno, fariin qof lasoo farayba, mise waa tii Ilaahay? Qofka qaatilkaa ha la soo xidho, ha la soo qisaaso, ha la keeno qabiilkii qofka laga dilay. Hadday xadhigga ka gooyaan, diyo; hadday diidaan, dil. Soo Ilaahay kitaabkaasi soo inama barin? Markuu qof inaga dhinto oo qof dhinto, muxuu aabuhu dhinto, dhaxalka yaana baray? Ma Norway? Ma Sweden? Ma UK? No. So kitaabkan Ilaahay inooma keenin? Markuu qof dhinto, intii gabadhi lahayd, intaasoo gabdhood buu ka tegay, intaasoo wiil buu ka tegay, dhaxalka yaa ka qaybgelaya? Yaayna baray? Dowladee inoo soo qortay oo ku qaadatay project? Soo tan maaha ka inoo soo qoray? Soo Ilaahay kama iman qowlkiisii oo lainooma keenin? Ma Yurub baynu weydiinaa see wax loo dhexlaa? Ma Yurub baynu weydiinaa sidee magta loo kala qaataa? Ma Yurub baynu wada weydiinaa qoonta? Maxaa marka laynoogu keenayaa sharci fariin laynoogu soo farayaa? Inagu ma dad fariin loo soo diraynu nahay oo la yidhaahdo naga gaadhsiiya fariintaa, naga gaadhsii? Wixii ay ku ba'een, ay ku hoogeen bay rabaan annaga inay noo dhigaan. Buugtay qoreen haddaad akhridaan, akhriya, markaad eegtid muxuu ahaye populationkooda, waxay yidhaahdeen 30-ka sannadood ee soo socda guryaheennu waxay noqon, waddamadeennu waxay noqonayaan guryo gagaboobay iyo dad gagaboobay. Waayo, dadku carruur ma dhalo. Markii horeba midh bay dhali jireen ama laba. Markii horeba populationkoodu waa caddaanka, waa laba ama waa mid bay dhali jireen. Maantana laba nin baaba isguursadee, maxay dhali? Laba naagood ba isguursadee, maxay dhali? So yaa ina qabsanaya? Muslimka ina qabsanaya oo waxay inoo qabsanayaan dee toddoba toddobay dhalayaan, sideed sideed bay dhalayaan. So maxaa la samaynayaa? Gabdhahana in minka wax looga sameeyo oo wixii la rabo lagu sameeyo, carruurtaadana in loo dhigo sida laysugu tago. Waayo, gabadha muslimadda ah, markay gabadh muslimada hadhowta la baro wixii ee iyadoo ay barato ee labadoodii laba hablood wax iska raadiyaan, dee iyaguna carruur ma dhalayaan. Africa maxay yidhahdeen Maraykanku? Halkanaan idiin soo dhigayaa, daawo. Africa waxaa la rabaa populationkeeda in la yareeyo. Maxaa lagu yaraynayaa? Abortionkii baa lagu samaynaya, ilmihii baa laga dilayaa. Maxaa lagu samaynayaa? Waxaa la samaynayaa tallaal. Tallaalka waxa weeyaan inuuna naagtu ilmo qaadin, dawooyin baa la siinayaa. Kuwa populationka la samaynayo ee muxuu ahaayey, muxuu ahaa, one minute. Kuwa populationka lagu samaynayo muxuu ahaayey ayaad ka mid tahay populationkooda la yaraynayo ee la rabo in dawo lagugu sameeyo. Ma fahantay? Marka annagoo waxayni haysanay baa waxaa la rabaa, waa anigoo maanta ku yidhaahdaa soo fadhiista Soomaaliya, halkan waxaan idin barayaa sida salaada loo tukado oo waddankana la iiga soo baray oo waxaa lay baray sida salaada loo tukadee. Soo maaha? Ilaah baan idinku dhaariye, adoo ehli tawxiid ah baa maanta waxaan ku odhanayaa college baan taga, waxaa laysoo baray sida salaada u tukano. Markaa dadka Soomaaliyeed baarlamaankan geynayaa in loo baasgareeyo sida salaada loo tukado. Aaway innaga diinteennii iyo wax walbaynu haysanay? Yaa inoo kala goyn jiray?
Ma Norway baa ina soo fartay mise Sweden baa ina soo fartay? Midda labaad, qof maanta kule dad diinland ka dhashay, dadkaaga diintana cidi kuma xadgudbin, aabbaha iyo hooyadaana cidi kuma xadgudbin, qabiiladaad ka dhalatayna cidi kuma xadgudbin. Adaa lagugu xadgudbaya, waxaana adaa wadaa, adaa keenay. Ma fahanti? Reero lacag laho waddanka usoo dhintaan ka dhashay. Dee Soomaalidii hore hadday ahaayeen, nothing to do with you. Adaa wada hadda waxan ninkii sheega ma dhaafto. Haddaa adigu tidhi maanta dadkani xor bay waxooda u yihiin inay dabadooda iyo hortooda ka sameeyaan, lagama yeelayo. Marka in lagu gumaystiyo, in lagu dilo iyo in maanta Kenya ku hawaysato, waxaa kaaga daran sida laguu sii dilayo oo lagula imanayo akhlaaqiyaadkaagu inay lumaan. Maxaa kufsiga inagu soo badiyey? Kufsiga maxaa inagu badiyey? Technologyga maanta wax kasta, sexkii, videoyadii bay daawanayaan inamadii yaryaraa. Maxaad kala ogeyd ood kala taqaanay? Inagu markii hore internet la kantaroolaa taqaanaa. Caruurtu guriga markuu reerku internetka gashado, dee way kantaroolaan waxay ilmuhu daawanayaan. Laakiin nimankani markay drug baa la keenay waddankii, drug baa laga iibinayaa, xeryaa ka samaysan, cid gashaa ma jirto, xubnihii jidhkaa la iibinayaa, dadka iibinayaa waa Soomaali. Yacnigi wax walba waxaad leedahay nabad baa tahay oo waa degan tahay, waayo waxaa la ogayay dad dhiig kulul inaynu nahay. So waxaa laynagula dhaqmayaa waa wax aasan underneath, waxa dhulka hoostiisa, dhulka hoostiisa wax ku aasan ayaa laynagu gumaynayaa, laynama tusayo marnaba. Soomaalidu waa dad dhiig kulul, waa dad markiiba kacaya. Ma fahante? Marka wax kasta oo laguu dhiibayo oo diintaada halis gelinaya, dhulka hoostoodaa lagugu aasaya, dhulka hoostiisaa lagugu aasaya. Caqiidadaadii baa lagu soo socdaa. Muxuu ahay, sidii reerka iyo ninka iyo naagta loo kala fidnayn lahaabaa kugu soo socota. Xeerka qoyska ee maanta lagu leeyahay ha la sameeyo, oo xeerka qoyska muxuu ahaa? Cadaaladii Ilaahay kuu sameeyey ma mid ka badan ba? Sidii laysu qabi lahaana layna bar oo Ilaahay baa ina baray. Marka laysfurana sidii laysu furayay iyo cadadbaxaagii iyo carruurta sidii laga yeelayana diintaa ku bartay. Haddii ninkaasi diidana, maxkamad baa la yidhi ha la saaro, oo wax walba waa layna baray. Soo maadan fahmin? Xeerka qoyskee la baasgaraynaya maanta oo muxuu ahay 2020 la horkeenaya baarlamaanka ee gabadhan faydani keentay, ma ii sheegi kartaa wuxuu uu yahay ee aan kitaabkan ku jirin? Waxa aan ku jirin kitaabkan maxay tahay? Haddii saaxiib project lasoo qoray oo lagugu yidhi projectigaasi waa fariina naga gaarsiiy Soomaalida, waa diidneen, waxaad ku tiraahdaa Soomaalidii waxay yidhaahdeen ma yeelayno haddaanu qaadano, wiriiri baa afka naga qaniinaya iyo indhaha iyo dhegaha, way diideen dhe. U sheeg. Haddii aad xoolo qaadatayna, dee iska bixi, xaqdaraad ku cuntee. Laakiin yeeli mayno, ma yeelayno. Ma fahanti? Dooni mayno, dooni mayno, odhan mayno weliba gacan baa laysula imanayaa. No, dooni mayno, ma yeelayno. Cuqaashayadii, culimadayadii baa joogtaa. Kitaabkaa wixii ka qoran baanu ka yeelaynaa. Kaa wuxuuna yidhaahdo baanu kugula xisaabtamaynaa, adiga iyo inta kula mabda'aba. Diinta maanta waxa weeyaan la yidhaahdo ta u madax banaanee leh, qof muslimni waddankan ha ka qabto, xil ha ka qabtay, ka saaraysa le, qodobka ka saara qofka muslimka ahoo Soomaali ku qora. Qofku wuxuu doono isagaa aaday. Lakum diinukum waliya diin. Anigu weligay ma soo gelin internet, ma soo gelin Facebook, ma soo gelin. Maanta Soomaali waxaan u sheegaya hadeerba diinta inaan ka baxay. Oo maxaa anaka naga kaa galay haddaad ka baxday? Isku fogay, cadaabta gal adigu. Maxaad annaga naga galay? Qaata, qaata, qaata bay ku leedahay. Wax kastaba laynala hor imanaya. Dadka kale markay iminka diinaha ka baxaan, arkee weynag, wallaahi qof hor yimaadaa ma jiro. Innaga miyaa? Bal qof kitaabkii Ilaahay ku joogjoogsanaya baad waxaad leedahay Ilaahay baan kugu dhaariye share garee. Horta sharekii baynu khalad ka fahmi. Wax walba waynu share garaynaynaa, wax walba oo ceeb oo fawaaxisha. Maxaan share garayaa? Ma qof kitaabkii Ilaahay ku shareku macnihiisu muxuu yahay? Shareku waxa weeye waxaan dadku inay daawadaan oo wax ka faa'iidaan. Gaadhsii. Ma waxaan dadka gaadhsiiyaa qof kitaabkii Qur-aanka Ilaahay ku joogjoogsanaya baad ileedahay share garee? Waxbaa kuu dhiman oo sig baa tahay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Gabadhani waxay leedahay diintii waa ka baxaye, please share garee. Oo yaan u sheegaa waaye? Maxaa kaa galay adiga? Ha ka baxda dee. Dhinac walba waa laynala dagaalamay, dhinac walba waa layna lagala dagaalamayaa, dhinac walba waa laynala dagaalamayaa. Maantase dhiiggaasaa qoyan, maanta dhiiggaasaa qoyan. I wish inaan maxkamad saari lahaa nimankii nolosha lagu soo qabqabtay maanta. Anigu waxaan odhan lahaa un odayaashii, odayaashii ma garan, Odayaashii nin asxaabi asxaabta ka mid ahaabaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, dagaalkii Bini Qurayda, Ilaahayow, inta nimankaas ishaydu kaga doogsanayso muslimiinta ka guulaysatay ha ay dilin." Dhaawacna wuu ahaa. Maxaa la sameeyey maalintii Bini Qurayda ee gabadha muslimka ah loogu xidhay xijaab ay qaawiyeen ee laysku dilay? Adigu xukun baa lagu yidhi, isagoo weliba dhaawac oo dagaalkii dhaawac baa la yidhi xukun. Adigu wixii lagu xukumi lahaa maxkamad calashaansaar, dil buuna ku wada xukumay. Ma garanaysaa? Waryaadha, waryaadha, war hoy, cawskaa inta qurbaha joogta, cawskan greenka ah iyo guryaha naga shaqeeya inagu ma lihinayo ina hodin. Xitaa haddaynu iibsano ma lihin, dhulkay ka taagan yihiin. War meeshaad aragteen muxuu ahaaye roobku waxkii baynu leenahay, halkaasaynu leenahay. Waryaadha, waryaadha, war walaalkaa ka yeeli maysid inuu dhulkaaga kaa qaato. Baleeg hooyadaa kii ay dhashay iyo hooyadaa tay dhashay, haddaad guri dhisato oo uu kaa qaado, wallaahi waad ku duldilaysaa, ila waa xaqaagiiye. Soo ma ogid? Soo ma ogid? Arrin waxaa laiga sheekeeyey ka dhacday Jubbooyinka, Kismaayo. Nin Maraykankaa jiray, waa arrin xaqiiqa oo dhacday. Maraykankuu jiray, naagna ma guursan, lacag buu shaqayn jiray. Walaalkii buu aamino, yidhi: "Guryo iyo adduun ii dhis." Wuu u dhisay, guryihii buu u dhisay, wax kasta u qabtay. Saa markuu ogaaday miskiinkaas qurbaha xamaalanayay, naagna ma guursan, carruurna ma dhalin, inda wixiisi isugu duba dhaceen buu haddaba yidhi: "Qurbahan ka googooso." Markuu yimid buu yidhi: "Haddaba xoolahaygiisiisu." Yidhi: "Xoolahee? Xoolaha anaa dhaqaya, maadaa leh? War xoolahayga ilaa anaa leh." Uu yidhi: "Aabbaa inoo garnaqaya." Aabihiiyo jooga. Uu yidhi: "Aabbo, bal ninkan hadalkiisa maqasuu." Yidhi: "Oo adigu Cali iyo Caasho toona siin maysid, xoolaha saad u geli?" Hadda waa ninkii dhammaay soo shaqaystay baa la yidhi: "Naagana ma lihid, carruurna ma lihide, adigu xoolahan sidee u geli?" Hadda isagaa leh, waa wixiisii. Soo ma fahmin? Waxay noqotay intuu baastoolad qaato inuu wax laayo, ila waa wixiisiiye, waa walaalkii hooyadii iyo aabihii dhaleen. Maanta dadkeena qurbaha jooga, haddaad walaashaa aaminto ama walaalkaa aaminto oo tiraado: "Dhul ii iibi, boos ii iibi, intaana iigu gad, hagbadii yarba, marshaarkii yarba" aad ku gadato oo uu kaa qaado, ma siin lahaydeen? Bal haa iyo maya iisoo qora. War miyaad uga tegi lahayd? Soo kumaad dagaalanteen? Ila waa xaqaagiiye, ma ka yeeli lahayd? Iisoo qora, idinkaan idin weydiinayaa su-aashaasi. Maya, kamaad yeesheen, soo maaha? Kama yeelaysid. War waxaa laynagu haystaa dee waa dhexalkeennii, waa waddankeennii, waa meeshaad carruurta ku ceshan lahayd, waa meeshaad adigu ku raaxaysan lahayd. Ma fahanti? War bal maanta dadka sida loo soo qabtaa aan bartay suga. Ayaay, kamarada la furaa baa layidhi miya? Cajiib. Oo weligiiba miyaan dad soo qabta anigu? Warta dadku way faanaaneen, anigu waan qayliyaa, bahalka waana xidhaa, sida loo furana waan aqaanaa. Beeni maxay ka timi? Booramaan ka imide. Beeni maxay tartaa? Booramaan ka imide. Berigii Jabuuti la celin jiray bay ahayd, ayaa oday yaroo reer Boorami la yidhi: "Booramaad ka timid?" Markaasuu yidhi: "Been sheegi maaye, beeni maxayba tari huuna, Booramaan ka imid." Marka war waxaan idin idhi, waxaa laysku haystaa waa dhexalkeennii. Waxa sagaalka nin ee shaadharka waaweyni wadaan waa dhexalkeennii. Waxaan maamul goboleed iyo bele lagu sheegaya waa dhexalkeennii. Waa inagiioo layna kala qaybinayo. Walaalkaa ugamaa tagteen. War waxa maanta la xaaqayaa waa dadkeennii. War waxaan magacyada loo kala bixinayaa waa nisla inagii. Waryaahe, maanta waxa weeye waddankaa cagaarana quruxda badan ee Geda la yidhaahdee sida maska webigu saa ugu meeraysto. War dee adaa leh, naa dee adaa leh, cidi kaama xigto. Kenya markay qaadato yaan lagaa dhaadhicin, Mareexaan baa jooga oo ha kasii jeesa dhexore oo u dagaalanoo haddaad cod ku taageeri karto, dad calaf ku taageeri karto. Reer Gedo igu soo aadiya, reer Gedo igu soo aadiya, oo weliba London hadday joogaan ha igu soo aadaan, oo waa ina inta shir la abaabulo waxa la iska celiyaa, oo wallaahi waan bixinayaa dhaqaalaha ugu horreeya. Igu soo aadiya haddaa aragtaan, gaadhsiiya bahalkan meesha walba iiga tuura. Sidani arrin ma aha. Haddii Xabashiya halkaa iga soo gashana, same baan samaynaya. Halkaa hadday Jabuuti Eredariya ka soo gashana, sidii berigii horeba waa samaynaynaa. Ma fahanteen? War waxaa lagu herdamayaa waa intaa, waa meeshaad beeshinka ku qaadan lahaydeed kursiga saa noqon lahayd. Stress bayna dilay. 6dii markaan guriga ka baxaa, habeenkiina 9kaan soo galaa, meeshaan ku nasan lahaa an astakfirullah, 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 diiba Ilaahay idaayo. Heedhe, weliba waan gaabanahay de, markaan gaboobana sii godanayaan saa u dhuukin lahaa, u dhuukin lahaa. Maanta haddaanan u qaylin, berri xaggaan tegi? Yaa waa inaan u qayliyo.
Ka kacaan idin leeyahay fadhiga, oo waa inaynu Kenya meel walba isu taagnaa. Dariiq walba waa inaynu isu taagnaa, dariiq walba waa in la isu taagaa oo aynu maanta nidhaahnaa ma ogolin. Ma fahanti? Egypt oo daga iswada qoraysa askar maad arag? Markii la yidhi Niil baa lagaa goynayaa, la yidhi hungurigaa nala jarayaa miyaa? Hungurigan baa nala goynaya, hungurigan. Haa, naxna akhwaad baynu nahay, naxna akhwaad, waxaan akhwaana Soomaal. War soo igu soo meeraysanina iminka aniga akhwaanu Soomaal inuu wadda iga dhigtuu rabaa aniga oo halkaa Etoobiya u maro. Aniga maxaa iga galay? Shalayba muxuu aya keliyaha iyo beerka digala baxaysay. Waa bilaa akhwaanu Soomaal. Aniga awrka ha igu kacsanin. Ma waxa weeyaan waddankeena waxay nimcaday arkeen, webiyada saa u waxaysan, ila badna may lahayn Kenya. Intay haysatana innaga inaga qaaday, badna may lahayn. Markay waddankii timid waxa la liindhanaantoodu xataa ma dhanaana. Intay liindhanaantii qaadeen oo geedaheennii gooyeen bay barcamiyeen oo beeraheennii beerahoodii ku dhex dareen. Wallaahi alcadiim, dhirteenna iyo dhulkeenna macaankiisa intay gooyeen, beeraha ka gooyeen, ayay dhulkoodii ku beeraan. Ma fahante? Wax walba inakii baa laynaga qaataa intaynu inagu isku jeednad. Aniga igu soo jeedo waxa markaa wixii aad maanta dhoofin lahayd, berigii hore adhigeenna dhalaya, orgidana iyagoo tuman oo xiniyihii laga saaray baa la dhoofin jiray. Ma fahantay? Riya iyo ida dhalayana lamaba dhoofin jirin, si aan adhigaaga dibadda u helin, si aadan adhigaago kale u samaysan. Maandhowna nin caddaanaan daawanayo le waa adhigan waxay ka yimaadeen Soomaaliya laga keena, waa adhiga ugu hilibka macaan. Ma fahante? Waar barrina annakaa nala iibinayaa, nala dhoofinayaaye. Heedhaha ragga Soomaaliyeed weliba aanu idinla hadan leh, kaca gabdhahowna. Gabadh aan waxa weeyaan gabdhuhu ragga meeshay mashxaradi ka yeedho, haddii ciidan dagaalamaya laga daba mashxarado, ma soo jeestaan, ma soo jeestaan, haa, ma soo jeestaan. Waa inaynu inaguna ka kacnaa fadhiga. Marka Kenya iyo inagu maanta meel waa in lagu soo kala hadhaa. Xuduuddeenna waa inay ka baxaan, waa inaynaan meelnaba aynan cagta soo dhigin. Waa inaynu kuwo shiciba oon ciidanka ka mid ahayn oo jamhada u samaynaa oo bambada iyo bahalka walba sito oo markay meesha soo maraanba caydhsada, kuwaasaaba ku filan. Bal horta reer Gedo meel iigu sheega. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidani arrin maaha. Kolleyba dee way is abaabuleen, laakiin gabdhahooda, gabdhahoo iminka marka la yidhaha degaanka, dadka degaanka unbaa marka hore hawsha abaabula, dadka kalena waa ugu tagaan. Marka waar aniga meeshii lasoo weeraraba waa meeshaydii Soomaaliyey. Shantaa Soomaaliyeed anigu aniga iskale. Wixii agtooda soo marana qaylo iyo gabay iyo qaylo iyo guubaabe iyo dhaqaaleba waan isla garab taagayaa. Hadday noqoto dagaalnaba dee waaban dhoofi oo dhiiggaaban xidhi. Kenya duufley waa iyo waxa weeye annaka waa noo dagaal, waa noo dagaal, waa noo dagaal. Dooni mayna jir kasta ma jirto. Uhuru Kenyatta, laba sankiyo labada dhigood baan kaa goynaynaa, sankiyo labada dhigood. Nairobi baa lagugu imanaya. Waa in la yidhahaa dooni mayno ma jirto. Shuhaada dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Maxay carruurta xitaa waxaasaad barteen, dooni mayno. Shalay sida i maqlayaan baa dhada telefoonka si codkii islaantii alla yaa raxmi hooyadiiba habeen anagoo masaaraca daawanayna aanu bay nala daawatay. Say tiri, naa dadkani arxan darana, naa nimanka kala qabta, miyaydaan islaan ahayn? Masaaracay ahayd nin la jiidayo. Aniguna sidii oo kale aan shalay idhi ayuu nin baa yidhi intuu ciyaal yar yaroo iskuula soo horkacay buu yidhi, bilaaba, bilaaba, dooni mayno. Dhahan ku yidhi, bel aaya kugu dhacday, ha ku dhihin dooni mayno ee dadkaanu dilaynaa dhe, dooni mayno baaba nacaye. Marka waxa weeyaan dooni maynadaasi ma jirto, dooni mayna ma jirte. Waa inoo dagaal, waa inoo dagaal, waa waxaynu kala qaadnaa. Hirka soo baxee kaa maray hareeraha, hadda waa ikanoo hadda waa anigii, waynaynu nimanka nidhaahno. Haa, marka ma isku raacnay dagaal dadka inaynu wadda wax iska dhicinno, mise waad iska qoslaysaanuun? Nasra, ma isku raacnay inaynu nimanka wax iska celinno? Gunnima ma jirto, waa inaan gunnimada iska dhicinaa. Nimanka kala qabta bay ku qoslayaan. Naa nimanka kala qabta bay tiri. Wallahi alla yaa raxme, miyan dadku miyayna islaam ahayn bay tiri, nimanka kala qabta. Marka diyaar, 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 waa inaynu wax iska celinaa, waa inaynu wax iska celinaa. Bilaahi calaykum, waa inaan horta reer Gedaan raadinayaa. Reer Gadow, Londonow, soo baxa. Leicester bay buuxaan. Gedo miyaa? Reer Gedo Leicester bay buuxaan.
Talo midhna ma igula jira halkan? Kenya duuf waa helayaa, waa helayaa Leicester, waan helayaa. We are coming for you. Ii kaalaya, ii kaalaya. Waa inaynu muxuu ahaaye, garbasaaraha tuurnaa, wallaahi bilaahi. Haa, Leicester waa tane. Leicester dad badan, asxaab badan baan kaa qaanaa Leicester. Leicester dad badan baan kaa qaanaa, reer Leicester. Reer Jabuuti xaggaad ku hadhay? Anu reer Jabuuti baan. Xaggaad ku hadhay reer Jabuuti? Dii aniga lay cunaadaa ku xigee. Naa saddexdii wanba, shantii wan baynu nahay. Shantaa wan wan haddii la cuno, mid baa la cunay, ogow. Kusoo dar, kusoo dar, waad kusoo daraysaa. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday qalbi, waa kaa qaaday. Waa lagu soo darayaa qaadhaanka reer Jabuuti, waa laga rabaa. Ragga waa in wax laga dhiciyaayo markay xabadda ridaan, rasaasta uumadeedu gasho, ay muxuu ahay caydsadaan nimanka. Waa inay hilibka iyo adduunka iyo muxuu ahaayey ay dhirgaan oo laabaal mariyaa. Marka Jabuuti iyo inanka wax ma kala nihin. Ilaa Jabuuti meel kasta maanta technologygaaba inoo sahlayaba. Ha, waa inay arkaan adduunka saa loo kiciyey, moralka iyo niyadday helayaan. Soomaad arag meeshay lugaynayaan, luqluqyaday lugaynayaan, dooga ah ee geeduhu saa ay leeyihiin, gala cibaadaysta, cibaadaysta. Wallay wuxuu yidhi cibaadaysta oo gala. Waa cibaada dee, waddankaaga inaad difaacdo diintu kuuma diidana. Mid la jiidaya arkoo dhaawaca, waxaan ilaah bartuu taagan yayaa, saa ugaga joogsada, inta kab dhagaxa gashada, xabadna madaxa kaga jiida, sambgadhuudhiga xun. Reer Gadal iyo Leicester bay buuxaan baa la yidhi. Waa lay tilmaamay, waa lay tilmaamay. Iminkaan Leicester raadinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, niyadaadu waxay la qabsanaysaa indhaha waxaa xun. Saynu marba isu sii nacayno, isu sii nacayno, isu sii nacayno, isu sii nacayno, ayaa marka dambe indhaheenu intay la qabsadaan ayaad waxaad arkaysaa adiga oo aniga agtaada la ijiidayo. Markaasaad oranaysaa, oo halkaa maxaa lasii wadaa? Markaasaad odhanaysaa, islaantii yareeda internetka kasoo geli jirta ma garan ha, oo beriga hore karoonaha ka hadli jirtay, haa, dhulbahantaha ahayd, tiibaa halkaa lasii jiidaya, soo maaha? Waa inay sida isu dhaanaa. Damiirka dhimashada ka dhowr, ka dhowr, damiirka dhimashada ka dhowr. Cibaadada soo maad arag, haddaad iminka salaaduhu kaa daahaan, marka dambe waxaad sarkaysaa adigoo salaadii kalena ka seexday. Marka dambe waxaad sarkaysaa adigoo marna tukanaya, marna ka tegey. Marka dambe saasaad ku tegaysaa. Waxa xunee lala qabsadaa waa sidaas. Waxa xunee lala qabsadaa waa sidaa. Waxa weeyaan, yani waxaad arkaysaa Soomaali inayna meel wax inamada yaryaraa iyo odayaal joogay Hargeysa, meeshaanu joognaba maanta hubkaanu qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Raggaasaa rag lagaa yidhaahdaa dee. Maanta waxa weeye Kenya inayna soo hawaysato annagaa isu geysanay, qoryahaanu qaadanaynaa bay yidhaahdeen. Maxay ku kala xidhan tahay taasi? Waa taase adiga heblaayelaaniyo balaayelaanya u kala bixinaye. Halkaasay kaga hanjabeen inay qoryaha qaadanayaan. Rag iga dheh. Dadku waa inay maanta marka dusha lagaa soo weeraro ay noqdaan inay muxuu ahay xabadda meel wada ridaan oy tooda xagga dambe dhigtaan iyo shuushuuda yaray jirta oy cadowga ku wada jeediyaan. Ma fahanti? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. De anigu haddaan bilaabo ma joojiyo, moogtahay? Yaa reer tolkayna warkaa ha iga gaadhsiinina, insha Allah mar baan iyagana la hadli doonaaye. Karoonihiina waan keenaya haddii Ilaahay idmo. Dib kor buu u kacay baa la yidhi, Ilaahay naga jeeyo. Bal insha Allah informationka o dhan baan idiin soo ururinayaa haddii Ilaahay idmo. Wiigan baan haddii Ilaahay idmo idiin keenayaa. Laakiin maanta haddaan reer Gado soo helo oo la yidhaahdo waxaa la bixinayaa dhaqaalaha la bixinayaa oo muxuu ahaayey danabkaa hilaaciyo, muxuu ahaayey gorgorkaa duulaya iyo nimankaa shabeelka ee dadka korka kaga degay iyo adduunyo, hee, maxaa adduun isdul saaran? Yaa waxa weeye waan soo noqonaya, ilaa may habeen noqoto waan soo noqonayaa. Kenya duufley waxa weeyaan FIFA Soomaaliya saasaa hadalka unbay mara, kaa unbay mara. Haa, cadowga Soomaaliya down baynu leenahay. Cadowga Soomaaliya ha dhaco, Soomaaliya ha midowdo. Wixii buka Allah inoo caafiyo, wixii dhintay Allah inoo muxuu ha u naxariisto. Qof walbaaba oo murugo hayso, Ilaahay murugada ha ka faydo. Waxaan idiin sheegayaa, qof walowba labadii dariiq waynu haysanaaye, walaalayaal, dariiqa wanaagsan aan isku dardaarno. Jacayl iigu kaalay, wanaag, sharaf, walaalnimo, muxuu ahaayey, wada tashi, xumaan isla nacayb, isu hiilin, garabka isa saarid, Taasaa dani inoogu jirtaa, taasaynu ku faa'iideynaa. Muslimiintu maxay ku qabsadeen adduunka oo dhan? Midnimo iyo walaalnimay ku qabsadeen. Kitaabkaa Ilaahay bay ku walaaloobeen ay ku qabsadeen, wax kale may ku qabsanin. Maalintay dhabarka isu jeediyeen, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam tegey ee muxuu ahaayey, dowlado badan oo muslaamay dhasheen ee ay xagga iyo xagga u kala jeesteen, iyagu asxaabtii waaweyneed qaar dileen, wax meel walbaa laga qabsaday oo meel walbay laga caydhsaday. Exampleka diintaada ka qaado, exampleka diintaada ka qaado. Qofka xun markaynu iska qabanayno, qabiil yuu noqonin, qabiil yuu noqonin. Qof baa kule aabahay baa idhalo, aabahay baa wanaagsanaa. Adiga aabaha waxba iskama kiin gelin. Adigu haddaad xumaan keento, aabaha Allaha u naxariisto, hadduu nool yahayna Allaha u naxariisto, laakiin adaa xumaanta wadee jooji. Laakiin qabiil yaan loo bixin. Alla reer hebel baa loo jeedaa, hebel baa loo jeedaa. No, no, ma fahanteen? Marka wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo dadkii wanaagsan iyo intii guur doonaysa, weliba inta guur doonaysa, halkaasay u jilicsan tahaye, halkaasay u dhimanaysaaye. Inamadii iyo gabdhihii waa loo kala sheekeeye, waa laysku diraye. Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo. Ma fahanteen? Oo iimaanka isku jillisa oo idinka cidi isuma kiin dhaanto. Ma fahanteen? Marka inagaa Ilaahay isu keen abuuray, Ilaahay baa isu keen dooray, isku dal buu inaga dhigay, isku diin baynu nahay, wax qaaliyaynu haysanaa, suniyiin baynu nahay, wax khilaafaada ma wadano, ma haysano, muxuu ahaayey, caadaad taqaaliifa ma haysano, kalar kala duwan ma lihin, muxuu ahaaye, cod luqad kala duwan ma lihin, diin kala duwan ma lihin. Dad baa maanta Shiiciya sunno ah, dad baa Kiristaan iyo Muslina, dad baa Hindo iyo loc ah. Maanta wax walba isku mid baynu ka nahay, wax walba isku mid baynu ka nahay. Gurigayga maanta haddaad timaado, ku weydiin maayo maxaad jeceshahay, allergy-goon baan ku weydiinaya. Meed cuntada allergy ku tahay? Maya, isku wax baynu cunaa, aan kuu karinaya. Aniguna sidoo kale. Dadkeenna saasa ilaa koonfur ilaa iyo muxuu ahaaye waqooyi ee isku wada midka ah. Nin danlihi yuusana kala dilin, nin danlihi yuunana kala dilin, nin danlihi yuunana kala dilin. Aan iska fahano waxan waynu barannay, waa ka leenahay aan nidhaahno. Waxma kuu sheegnaa? Annagu waa ka leenahay, taan waa ka leenahay, horaa uga soo diricyadaa waa soo gashanay, diricyadaas waa soo gashanay, waana dhammaadeen. Ma fahanteen? Reer Gedana iga gaadhsiiya, iga gaadhsiiya Gedow. Reer Gedow waa idiin soo ducaynaynaa. Hubka qaata, isdifaaca, Soomaali u yeedha, keligiin ha isku koobina, na soo gaadha dhaha. Waxa weeyaan ishubeeya. Ninkii qori qaadi karaa ha qaado, gabadhii qaadi kartaa ha qaado. Annakana dhaqaalaha iyo guubaabada iyo ducada iyo haddaanu weliba idiin iman karno waynood yaa madnoocay. Waxa weeyaan garabkiinaanu taagannahay. Jiirhkii lahayaa jiriid kama qoslo. Maxaa leeyahay? FIFA Soomaali ha israacdo, cadowgeedu ha jabo. Soomaali Kenya duufweyn, we coming soon to Nairobi. Adigu waxaad ka hadlaysanaa, adigu aniga dadkayga waddankayga ku leysiday. Ayaga horta mar gaaraan usoo fadhiisanayaa, mar gaaraan usoo fadhiisanayaa duufweyn, mar gaara baan usoo fadhiisanaya horta iyada. Ma fahanteen? Way dee khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa, waan idin jeclahay. Haa, yaan baloogaa miyaan qaar baan xisaabiya. Guulaysta dhammaantiin oo dhan, guulaysta dhammaantiin oo dhan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan. We are one family, Hibo. Absolutely, I love that word, I love that word, Hibo. Guulayso. We are one family. Wallahi, we are one family, we are one family. Adduunka waxaynu haysano ama isu nahay cid isu ihi ma jirto. Cid kastaaba waxbay ku kala duwan tahay. 70 luqadood bay kala leedahay, caadooy bay kala leedahay, cuntooyin bay kala leedahay, waxbay kala leedahay. Ma garanaysaa? Haddii qof inaga inaga midoo xuni inagu jiro, iska daa, ha inagu dhex waashay, waxna ha block garaynine, because meel kalu ku waasho afyaqaano ma laha. Ma garanaysaa? Hadduu qof intuu meesha soo galo, maaragtay, iminka iska kaamaagoo kale, anugu waxaan idhahdaa dee meel kastaa kasoo xidhantay, cid kaluu isu waalo, caddaana dhex geli kari maayo, Hindina dhex geli kari maayo, inagu inaaf garanayaaye. Dee waxa li qofkaaga xun haddaad ka tagto, qof qofkiisa xun wataad u tagtaa, haynagu dhex waashay, iska daa, iska waalaade kowdhe.